Xogta ah gawaari qaraxyo ku raran yihiin oo Muqdisho ku jira, laamaha ammaanka oo digniin culus soo saaray xilli cabsi xoogan ay taagan tahay, cabsi iyo heshiis soo wajahday shacabka Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee caasimadda ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta gawaari qaraxyo ay ku raran yihiin oo Muqdisho ku jira xilli digniino horle ay soo saarayaan laamaha amniga, taasoo la xiriirta in amniga caasimadda halis uu ku jiro. Magaalada Muqdisho waxay maalmahan martigelinaysaa xaalad amni tii ugu liidatay, iyadoo walwal iyo walaac hor leh oo la soo derisay shacabka caasimadan kadib markii la baahiyey xogo amni oo la xiriira weeraro suuragal ay tahay inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba xaggee ka dhici karaan qaraxyadan? Maxay tahay se digniinta dowladda ay soo saarayso iyadii oo la rabay in ay ka hortag samayso ama ka daba tag, taasoo ilaa hadda aan lahayn? Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa mar kale digniin culus ka soo saaray weeraro hor leh oo ay kooxda Shabaab ka geysan karto gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay heshay digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan 5 gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusub oo ka dhan ah amniga caasimadda. Digniintan ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la tamaysan karo ay ku jiraan baraha kontarool ee laga ilaaliyo xarunta Madaxtooyada Soomaaliya, hoteelada ku yaala caasimadda, baraha kontarool ee kilomitir 4 iyo xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Qaramada Midoobay ayaa shacabka uga digtay inay tagaan goobahaas oo ay sheegtay inay suuragal tahay in maalmaha soo socdaahi ay beegsato kooxda Shabaab. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiisku ay waajib ku tahay inuu markasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si looga digtoonaado, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed mar kale ay uga feejignaadaan dhagarta cadowga. Horey ayaa Qaramada Midoobay sidan oo kale uga digtay weeraro qaraxya oo ka dhacay Muqdisho, waxaana mar walba oo ay soo baxaan digniinahan inta badan dhaca weeraro, inkastoo mararka qaarkood meelaha laga digay aanay ka dhicin ee la beegsado goobo kale, taasoo ah in ay jihadii hore ka wareejiyeen oo jiha kale loo wareejiyey. Jimcihii ayaa ahayd markii weerar xooggan oo lagu hoobtay ay Al-Shabaab ka fuliyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badnaa dhalinyaro ku caweynaya halkaasi. Waxaa sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo lagu beegsaday maqaayadda Top Cafe ee degmada Boondheere, halkaas oo iyana lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan. Magaalada Muqdisho ayaa haatan gashay xaalad adag kadib markii ay Shabaab kordhiyeen weerarada tooska ah iyo qaraxyadii ka fuliyaan gudaha caasimadda, iyaga oo beegsada goobo muhiim ah iyo xarumaha dowladda. Hase yeeshee dowladda Madaxweyne Xasan iyo hay'adaheeda amniga ma hayaan waxaan ka ahayn in marka weerar u dhaco ay si weyn u sheegaan inay ka xun yihiin waxa dhacay iyo banaanbax mooye xal kale ma jiro, taas oo mar kale muujinayso in caasimadda ay ku jirto xaalad kale oo quus ah, amniga caasimadda Muqdishona u baahan yahay gacan adag si looga hortago dhibaatada markastaa soo gaaraysa shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, hay'adda nabad sugidda ayaa gacanta ku soo dhigtay sargaal sare oo muhiim oo ka tirsan kooxda argixisada. Howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen Galguduud ayaa lagu qabtay horjooga Idriis Maxamed Sheekh. Ninkan oo si weyn ugu raadjoogtay hay'adda NISA ayaa hadda ahaa horjoogaha Shabaab ee lacagaha baadda uga aruurin jiray ee zakada ee gobolka Galguduud. Horjooga Idriis ayaa sidoo kale horey usoo noqday horjoogaha Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ka hor inta aanan kooxda laga xoreyn guud ahaan gobolkaasi. Sidoo kale wuxuu ninkan kasoo howlgalay gobollada Baay iyo Bakool, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhow horjoogaha kooxda Shabaab ee Axmed Diiriye. Hay'adaha amniga ee dowladda waxaa ka go'an inay sharciga hor keenaan dembiilayaasha kooxda ee ku howlan waxyeeleynta shacabka Soomaaliyeed. Horjoogahan oo muddo ay ku raadjoogtay hay'adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa ugu dambeyn lagu wareejiyey iyada oo baaris ku bilaabaysa ninkan. Dagaalka Shabaab ayaa mar kale dadar cusub ku socda xilli uu heer gabagaba ah marayo wejiga hore ee dagaalka, uuna dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka oo ka xoog badnaan doona kii hore sida la aaminsan yahay. Dagaalka dowladda ee Shabaab wuu sii xoogeysanayaa, hase yeeshee ma jirto istaraatiijiyad iyo qorshe cad oo uga degsan dowladda Madaxweyne Xasan in ay ka hortagaan dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed iyo in ugu yaraan la baajiyo xasuuqa iyo gumaadka shacabka ah ee ka soo gaaraya kooxda argixisada ah. Weerarada iyo amni darrada caasimadda ka taaganna Waxay marayaan heerkii ugu sarreeyey ee cabsi iyo digniin, taas oo mar kale muujinayso in shacabka dhibaatooyinka Al-Shabaab ay u dhaga nugul yihiin. Sidoo kale caasimadda Muqdisho kasokow ee dhibaatooyin ka jira, waxaa haddana taagan xaalad nolol xumo tii ugu liidatay oo shacabka caasimaddan ay la daran yihiin. Haddaba cabsi iyo shiid ayaa isugu darsatay shacabka caasimaddan ee ah canshuur bixiyaasha ugu badan ee dowladda Soomaaliyeed. Shacabka Muqdisho marka loo eego dhibaatada amni darri ee xilligan ku jiraan, waxaa u sii dheer midda dhaqaale xumo ee ka taagan guud ahaan dalka, si gaara caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dalka waxaa ka jirta lacag la'aan ba'an, qof kasta waa cabanaya, dadku waxay ku dhow yihiin in ay dabka shidan waayaan. Maxaa sababay inuu istaago suuqii wax kala iibsiga sida dhulka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah? Lacagta markii hore la heli jiray hadda maxaa ku dhacay? Haddii sidan lagu sii jirana maxaa dhici kara? Waa su'aal ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed oo qaarkood si weyn uga falceliyey arrinta dhaqaale xumada iyo sidoo kale dhaqaale darida ka taagan caasimadda Muqdisho. Qof ayaa waxa uu yidhi lacag aan arko Farmaajo ayaa ugu dambeysay, taasoo ka dhigan in dalka shiid ba'an iyo sidoo kale xaalad amni darri ay isku darsatay shacabka caasimadda. Qof kale ayaa isna yidhi kuleylka waa jiraa iyo qaaca beledkan jib waaye ayuu soo qoray. Sidoo kale qof kale ayaa isna yidhi ilaahow shiidka naga saar, oo eebba ayuu u baryay in uu ka dulqaado culayska dhaqaale ee haysta marka la fiiriyey madaxdii loo doortay aysan xabad u haynin. Sidoo kale intaan dhallinyarada nahay goormee dhaqaalaheenna boqol boqol noqday ayuu yidhi qof kale oo isna sheegay in weligiisba aanu dhaqaalihiisa fiicnayn. Intii lacagta shabaabku soo gaari jirta buuqdee ee waddankan weligii saanuu ahaa, qofna qadaayey qofna waa dhergaayay ayuu soo qoray qof kale. Adiga dhaqaaliyahan maa tahay mise maanta bariiska ayaa soo galay meeshan ayuu soo qoray qof kale oo ka falcelinayay qoraal lagu baahiyey Facebook oo si cad loogu sheegayey in dhaqaale dari baase waddanka ay ka taagan tahay. Siyaasadda iyo dhaqaaluhu waa isku xidhan yihiin. Haddii aanay dowladda iyo ganacsatadu la iman siyaasad dhaqaalaha dalka lagu jaangooyo, way adkaanaysaa in financial recover la sameeyo. Culeysyada jira waxaa ka mid ah dagaallo aanan hadaf iyo jiha lahayn ayaa dalka jira, taasoo keenaysa in ganacsadu ay ku dhiiran waayaan inay la yimaadaan tallaabooyin horumarineed. Qofkii lacag haysana si taxadar leh ayuu u qarash gareeyaa, ma jirto kalsooni badan. There is no cash, keliya electronic money ayaa isticmaalnaa oo ay shirkado gaara gacanta ku hayaan. Isla shirkadahaas ayaa ku lug leh ganacsigii oo tartanka kula jira dadkii ay lacagtu u hayeen, wax ka qabanayana lama hayo. Haddana waxyaabaha la leeyahay canshuur hor leh ayaa la saaraa, taasoo haddii ay dhacdo xaaladda uga sii daraysa. Hogaamiye kooxeedkii ayaa lacago soo samayn jiray oo aanan dowlad ahayn. Maxaa hortaagan in dowladdu ay samayso lacag? Shaqo la'aan baahsanna way jirtaa. Dadka shacabku haddii ay shaqo helaan, lacagta ay mushaar ahaan u qaataan waxay dib ugu laabanaysaa ganacsiga oo wax bay ku iibsanayaan. Haddii shaqo la'aan ay jirto, yaa wax iibsanaya? Dowladdu canshuur ayay qaadataa, dadkana dib uguma soo celiso wax la taaban karo oo muuqda. Haddii iyada qudheeda si fiican loo maamuli lahaa, islamarkaana 70% ay ku dhici lahayd gacan aamin ah, wax bay ahaan lahayd. Waxaa jiri jiray waayo hore hay'ado dadka taageera sida gargaarka caafimaadka oo bilaash ah, waxbarasho iyo agab waxbarasho, kaalmaynta barakacayaasha, naafada, agoonta iyo wixii la mid ah. Taasna jidka ayaa loo istaagay. Taas beddelkeeda ma jirto dhiirigelin ku saabsan tacabka beeraha. Markii ay si iskooda u tacbadaanna, markii dalagii u soo go'ay suuq geystaan, waxaa la dul keenaa mucaawino, taasoo sababaysa in ay ku keento niyadjab aanay mar dambe ku dhiiranaynin in ay wax beertaan. Alle idinkii waa soo laaban doonaa, waana dhaqaale ahaan kor soo kici doonaa ayuu leeyahay qof ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.